Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar waxii ugu dambeeyey xilligan ay ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro oo nala wadaag fariimahaaga iyo sidoo kale taladaada barnaamijka intaynu ku guda jirno. Aragtidaadana qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Wararka ugu waaweyn ee aad daawan doonto inta aad nala joogto, daawada, waxaa qayb ka noqon doona: waxaa bilowday kala carar hadda ka qabsaday madaxda Israel dhinaca WhatsAppka. Waxaa la leeyahay xogaha ay madaxdaasi ay isweydaarsadaan waxa ay hadda Iiraan ay ku tala jirta, ayaa layidhi, in ay jabsato WhatsAppyadoodii. Ra-iisul wasaaraha Israel iyo madax kale ayaa waxa ay durbaba ay ku baaqeen in WhatsAppka laysaga guuro. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maanta waxaa waraysi adag oo aada u culusa bixiyey wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay cadowga mar weliba inaan u jawaabno. Sidoo kale waxaan gaarnay ama sawaariikhdana ay gaareen," ayuu yidhi, "goobo xasaasi ah oo Israel ay leedahay. Sida uu Trump uu ku fikirayana waa mala awaal waxyaabaha uu sheegayo." Waraysigaasi ayaan, daawadayaal, falanqeyn doonaa, waan idin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: ku dhowaad 150 tan oo gantaal ah ayuu Israel ama Netanyahu uu qirtay in ay ku garaaceen hal maalin gudaheeda oo Axadii ahayd gudaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Balse taas waxaa iiga xanuun badan, ayuu yidhi, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israel oo dagaalka Rafax looga dilay. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan, daawadayaal. Wixii aragti, fikir, araa waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho macluumaadka iyo wararka deg dega aynu halkaani ka baahino. Waa hagaag, intiini habeen weli ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaynu ku hormari doonaa madaxda Israel. Waxaa lagu wargeliyey in ay ka guuraan akoonkoodii dhinaca WhatsAppka, maadaama la tilmaamayo in dowladda dalkaas Iiraan hadda ay ku tala jirto sidii macluumaad ay uga heli lahayd taliska militariga Israel iyo sidoo kale dhinaca iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Israel ee Benjamin Netanyahu. Warbixintii ugu dambeysay ay jaraa'idyada arrimahaasi ay ka qoreen ayaynu wada eegi doonaa. WhatsAppka ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu noqon doono dagaalka ugu culus ee hadda dhex maraya Israel iyo sidoo kale dhinacayna iyo Iiraan, maadaama la tilmaamayo in lagu kala horumaray xog helista iyo sidoo kale xogaha xasaasiga, taa oo dhinac weliba haddii ay hesho u suurtagelin karta in gacanta ugu sareysa ee haddii la dagaalamo ay yeelan doonto. Labada dhinac ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa marxalad cusub oo ay ku dagaalamayaan aaladda tiknolojiyadda in ay guda galeen. Dhinacani WhatsAppka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel warbixin ay soo saartay waxa ay ugu yeertay shaqaalaheedii iyo diblomaasiyiinteedii in sida ugu dhaqsiyaha badan ay iska xiraan aaladda WhatsAppka, maadaama la tilmaamayo in dowladda Iiraan iyo dowlado kale oo saaxiibo lah ay hadda ay bilaabeen in ay jabsadaan xogana halkaasi ay ka qaataan. Jariidada Yedioth Ahronoth ayaa waxa ay leedahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel iyo diblomaasiyiinta Israel waxaa lagu wargeliyey dhammaantoodii in dowladaha Bakistan iyo Iiraan ay durbaba ay bilaabeen in xogaha ay ka dhacaan diblomaasiyiintaasi. Waxa ay raadinayaan, ayaa layidhi, xogo xasaasi ah oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ay la wadaagtay mas-uuliyiinta Israel ama kuwa Maraykanka. Sidoo kale mas-uul ka tirsan laamaha ammaanka ee wasaaradda arrimaha dibadda waxa uu shaaca ka qaaday in warbixinadii ugu dambeeyey ay helayeen ay tahay in ay diyaariyeen wadamada Bakistan iyo Iiraan koox u xil saaran sidii ay ula socon lahaayeen qeybaha wadahadallada ee WhatsAppka, si loo helo, ayaa layidhi, macluumaad xasaasi ah oo Iiraan u suurtagelin kara in ay markaan ay ka hortagto weerar kaga imaada dhinaca Israel. Mas-uulkan sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in raggaani ay hadda ay maamulayaan telefoonno ay og yihiin oo ay gacanta hadda ay ku hayaan Iiraaniyiinta iyo Pakistan, iyo sidoo kale waxa ay la socdaan goobaha rag kale oo sarsare oo Israa'iil ah. Waxaa la doonayaa, ayaa layidhi, sidii xog xasaasi ah raggaasi looga heli lahaa. Shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta Israa'iil waxaa lagula taliyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay WhatsAppyada ay uga guuraan, haddii ay ka maarmi waayaan isticmaalkeedina ay durbaba ay bedelaan. Sidoo kale waxaa jirta, ayaa layidhi, in ay sameeyeen Koox la socota dhaqdhaqaaqa telefoonada ay Israa'iiliyiintu ay isticmaalaan oo ay diyaariyeen Iiraaniyiinta iyo sidoo kale Bakistan. Dagaalkii Israa'il iyo Iiraan dhex maray oo muddo 12 maalmood socday bishii Juun, waxay labada dalba aad ay uga faa'iidaysteen, ayaa la yidhi, howlgallada basaasnimo oo labada dhinacba si aad ah dagaalkoodii uu ahaa mid dhinaca basaaska ah ku qoto dheeraa. Waxaana Israa'il ay si aad ah ay ugu dheereysay dhinaca Iiraan marka loo eego siday uga dhex dustay laamaha ammaanka iyo sidoo kale madaxdii jaranaalada iyo saynisyahanada dadkii la socday oo ay taleefonadoodii ay u dustay, taa oo u suurtagelisay in si fududa ay madaxdaasi ay ku qaarijiso. Iiraan waxa ay fulisay xukun daldalaada rag lagu eeday inay basaasay u ahaayeen dhinaca Israa'il, sida jariidadu ay leedahay. Bilihii lasoo dhaafay, saraakiisha dalkaasi Iiraan waxa ay fuliyeen dhowr howlgal oo ay gacanta ay kusoo dhigeen, kuwo kalena ay ku daldaleen. Dhammaantooda waxa ay ahaayeen raggaasi basaasiin la shaqaysa dhinaca Israa'iil. Arbacadii waxaa la tilmaamayaa in dowladda waddankaasi Iiraan ay samaysay arrimo ku saabsan diyaargarowkii ugu weynaa oo ay tilmaamtay in xilligan wixii ka dambeeya aysan jiri karin dowlad kusoo xadgudubta waddankaasi Iiraan. Haddaba daawade, maxay kula tahay kala cararka iyo baqdinta deg dega ay la soo dirsay madaxda Israa'il oo ay WhatsAppka ay uga guurayaan? Iiraanna ma ku tala jirtaa markaan in ay weerarka ay kaga hormarto dhinaca Israa'iil? Adiga ahaan aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa su-aashaasi uga jawaabi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, intiinii hadda nagu soo biirtay, maalin wanaagsan. Haddii habeenay kuu tahayna, habeen wanaagsan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalka, like garey, saaxiibadaadina la wadaag. Warbixinadii arrimaha caalamka ee xilligan ugu waaweyn ayaynu ku guda jirnaa. Markaan waxaynu eegi doonaa wadaadka ugu sareeya dhinaca diinta ee dalkaas Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa maanta waraysi uu bixiyey waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah iyo sidoo kale sheegashooyinka ka imaanaya Israa'il iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Maraykanka. Waxa uu mala awaal iyo riyo uu ku jiro uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanka oo dhowr jeer suxufiyiinta u sheegay inay burburiyeen warshadihii hubka nuclearka soo saarayay ee dowladda waddankaasi Iiraan. Taas waxa uu tilmaamay inay tahay wax mala awaal ah oo la doonayo, ayaa lu yidhi, dadka in lagu maran habaabiyo. Waxa uu tilmaamay in Trump haddii uu awood u leeyahay in uu usoo bareero dagaalka waddankaasi Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in dagaalkii muddada 12-ka maalmood socday ay si aada ay ugu gacan sareeyeen, ayna gaareen goobo xasaasi ah oo ay Israa'il ay Maraykankaba ay leeyihiin. Jab ayaan ku gaarsiinay, ayuu yidhi, goobahaasina ma ahan kuwa ay kasoo kabsan doonaan. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidankoodii ilaalada kacaanka dalkaas Iiraan har iyo habeenba hadda ay u taagan yihiin sidii ay uga hortagi lahaayeen duulaan weliba oo kaga yimaada dhinaca iyo ciidamada Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Khamenei waxa uu tilmaamay inay ogsoon yihiin ayna la socdaan dhaqdhaqaaqyada madaxda Maraykanka ee maalmihii ugu dambeysay tegaysay dhinaca magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil. Tani waxa uu ku muujiyey inay ka warhayaan keliya in arrimaha Gaza aan laga hadlaynin, ayna jirto shirqool iyo dhagaro ay maleegayaan Israa'iiliyiintu iyo sidoo kale Trump, kaa oo ku saabsan sidii hal meel ay ugu wada duuli lahaayeen dowladda waddankaasi Iiraan. Haddaba daawade, khudbadda adag ama waraysiga adag ee uu jeeday wadaadkan maxay kula tahay? Suurtagalse ma tahay, runna ma tahay in sida uu hadalka u dhigay ay labadani dhinac arrinta Gaza wax ka weyn lagu abaabulayo dhinacan iyo Bariga Dhexe, taa oo ah in dowladda waddankaasi Iiraan duulaan xooganna lagu soo qaado? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Markaan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu in 153 tan oo gantaal ah ay ku garaaceen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Daawade, waxaad ogaan kartaa inta ay gaarsiisan tahay cadowtinimada Israel ay u qabto shacabka ku nool magaalada Gaza. 153 oo tan waa 53 tan oo gantaalada cirka ah oo lagu garaacay magaaladaasi. Ra-iisul wasaaraha waxa uu qirtay dhanka kale in sarkaal iyo askari kale looga dilay weeraro culus oo ka dhacay magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin.
Daawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar iyo warbaahinta ay ka qorto arrimahani oo dhan gadaal ayaan idinkaga soo tamin doonaa. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.